Kaymaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso waxaa marayay nin la yiraahdo Cali ayaa marayay. Cali gaarigiisa isagoo wata ayuu ka banjaray. Markii uu ka banjarayna waa uu yaabay. Kadibna waxa uu arkay saaxiibkan, waxa uu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, saaxiib?" Intuu fiiriyay ayuu yiraahday, "Maxaa kugu dhacay, saaxiib?" ayuu ku yiraahday. "Gaarigaaga quruxda badan maxaa soo gaaray?" Wuxuu yidhi, "Waad u jeedaa, gaarigayga waa uu jabay." Kadibna wuxuu yidhaahday, "Dhib ma lahan, kaymahan waa kaymo khatara, kaymahana waa kaymo dadka badanaaba lagu qatalo." Kadibna wuxuu yidhaahday, intuu qoslay ayuu yidhaahday, "Oo maxay tahay waxaa sheegaysid? Wax khiyaaliya oo beena baad haddana ii sheegaysaa." Kadibna wuxuu yidhi, "Maya, ma ahan." Kadibna wuxuu yidhi, "Hadday runkaa tahay, isoo tus waxaa sheegaysid, oo hadday dhabkaa tahay, maxay tahay waxaad ugu cabsiinaysid?" Kadibna wuxuu yidhahday, "Maya saaxiib, sida i moode ma ahan, ee waxa weeye kaymahan waa kaymo khatara." Kadibna wuxuu yidhahday, "Gaarigayga ayaa iga bajaray, shaag ma haysaa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Haa, shaag waa lagu helayaa, laakiin waa inaanu meeshan aanu dhaafnaa marka hore." Kadibna wuxuu yidhahday, "Waa si fiican, xaggee baanu marnaa?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan maraynaa waddada duurka ah, maadaama ani gurigayga uu meeshaas fog ku yaalo." Kadibna labadii way israaceen, jidkana way socdeen. Markii ay sii socdeenba waxay sii noqotay meeshii mugdi ayay sii noqotay, wayna daaleen. Waxayna dhaheen, "Intaan ka bacdii ma fog tahay meeshaadu, oo halkeebay tahay? Bal ii sheega." Kadibna waxa uu yidhaahday, "Meesheedu waa meel aad iyo aad u fog, laakiin dhib ma lahaan, xaggan ayaa cunto ka cunaynaa." Kadibna wuxuu yidhaahday, "Haye, bal iisoo sheega, waxaan rabnaa inaan meeshaas aado, shaagayga aan kasoo qaato, shaagaas ay siinayso." Kadibna waxa uu yidhaahday, "Wax biyo ah." Biyo ayuu siiyey. Biyahayn markuu cabay ayuu yidhaahday, "Aniga gurigayga xoogaa wuu naga fog yahay, inaan si fiican usii soconno waye." Kadibna intuu yaaba ayuu yidhaahday, "Muddo dhan ayaanu soo soconnay, intaa haddeer aa sheegaysa waxaad lahayd meeshaas way sii fog tahay." Kadibna wuxuu yidhi, "Bal ina wada." Way sii socdeen. Aakhirkii dambe waxay ka hor yimaadeen naagtaas ayay arkeen, way yaabeen. Kadibna islaantii ayaa istaagtay, indhaheedana caddaan iyo guduud ayuu bixinayay. Iyagiina si tartiiba ayay u hadlayeen iyagoo leh, "Maxay tahay gabadhan meesha fadhida oo weliba?" Kadibna wuxuu yidhi, "Waa gabadhaan kuu sheegi jiray, dadka ayay cuntaa." Kadibna wuxuu yidhi, "Oo sidee bay dadka u cuntaa? Adiga muwaadan ka cabsanayn, qof yahow?" Kadibna waxay yidhaahdeen, "Haa, aniga waan ka cabsanayaa, laakiin dadkayga ayay taqaanay muddo, waxna kumaan samayn. Gabadhaasna ma fiicna inaan afaaraheeda galno." Kadibna waxa uu yidhaahday, "Waxaas anigu yeeli maayo, ee waxaan rabaa inaan la soo hadlo qofkan meesha taagan, waa inaan la soo hadlo." Kadibna wuxuu yidhi, "Ma fiicna, iska joogo, maadaama iyadu ay halis tahay." Kadibna wuxuu yidhi, "Gabar yahay, soo jeeso, oo maxaad adigu indhahaaga guduud iyo caddaan uga shidaysaa?" Kadibna waxay tidhahdee, "Wiil yahow, aniga ima taqaanid miya? Ma hadda ayaa meeshan ku cusub tahay aniga?" Kadibna waxa uu ka yaaba af Soomaaliga. Kadibna wuxuu yidhi, "Maya, maya." Wiilkii kale ayaa hadlay, "Iska daa, wiilkani meesha ayuu ku cusub yahay." Kadibna waxay tiraahday, "Haa, waa laga dareemaya inuu meesha ku cusub yahay, laakiin waan dili lahaa hadduusan adiga kula soconin. Hadduusan adiga kula soconin waan qatali lahaa," ayay tiraahday. "Waxa iga kaa badbaadi waa adiga." Kadibna wuxuu yidhi, "Oo kaale hadda waana qabatid, haddaadna qabanaysid maxaad noogu booteynaysaa adigoo meeshaada jooga? Annaga hanoo booteen, qolqolfoof yahay meesha fadhida," ayuu yidhaahday, oo indhaheeda guduud iyo caddaan ka dhigaysa, "Waxaad moodaa inaanu ka cabsan." Kadibna waxay tirahday, "Waryaa, aniga ima taqaanid, waryaa, qoorta ayaan kaa jari doonaa, wiil yahow, iga jooji hadalladaada," ayay ku tiraahday. Kadibna intay qaylisay ayay kusoo jeesatay. Markay qaylisayna way ka angariireen. Kadibna way kala tuurtay labadoodii. Labadoodii dhulka ayay ku dhacday. Kadibna waxay tiraahday, "Wiilkaa igama badbaadayo maantay, maadaama uu aniga igu dhaga hadlay, weligeena qof iguma uusan dhaga hadlin." Maalintii ku xigtay waxay is arkeen iyagoo duurkii jooga. Way kasoo kaceen meeshii. Kadibna waxay isweydiiyeen, "Oo maxay sidaa u samaysay?" Kadibna wuxuu ku yidhaahday wiilka kale, "Oo maxaa adigu afaaraheeda u gashay oo afaaraheeda ku geliyey oo u tiraahday, oo weliba gabadhaas erayo ku tiraahday?" Kadibna waxay arkeen qolfoof meesha taagan. Haddaba sheekadeena intaan ayay ku dhammaatay. Haddaad jeceshihiin sheekooyin kale oo kale, fadlan subscribe iyo like naga ilaawina, commentigana noogu soo qoraa farintiina. Haddaba sheekadan iyo sheekooyin kaleba waa idin soo wadnaa, oo weliba aad iyo aad ma garanaysaa u xiiso badan, sheekooyin shidan oo weliba kasii shidan oo kuwan oo kasii cabsi badan ayaanu idin soo wadnaa. Fadlan commentigiina iyo like-giina iyo followdiinaba haynaga ilaawiyana, subscribe-tana inoo saara si uu muuqaaladeena ugu dambeeya idiin soo galaan. Gambagaleer kalena Furta si uu idinku soo dhaco fariimaheeni ugu dambeeyey. Haddaba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.